Aan idinka sheekaynayaa. Qaaliladan raaligeli, Qaaliladan raaligeli. Okay, Qaaliladan waxaan idiin sheegayaa, Qaaliladan gabar fanaanad Soomaaliyeed waaye, waa fanaanad qaran. Hadda fankii waa ka baxday, waa qof murwa ah. Walaashay halkanaan ku hayaa hadal markii ay kala tageen, markii ay Raage kala tageen bay muuqaal soo duubtay iyadoo ka hadlaysa. Hadalkanaan walaashay ku hayaa intaan iri iyadoo ka hadlaysa baan shidayaa, waana raali gelinayaa walaashay. Waxaan u raali gelinayaa ninka ragga ah isaga iyo heblaaya is haystay guuldarro weyn bay u tahay, saas darteed aanba u raali gelinayaa. Aaway, aaway Qaaliladan? Aaway, aaway, aaway Qaaliladan? Dadaa igu soo taagaraynaya maanta. Intaan iri hadda Facebookan kusoo qoray, qoraal baa, video ma ahayn, waa ka delete gareeyey. Sababtaan uga delete gareeyeyna waa idiin sheegayaa. Marka walaashay intaan iri iyadoo akhriyeysa waa tan.
Waan ii akrinaya.
Iyada akhriyeysa.
Wuxuu kusoo
Waa taa iyada akhriyeysa ya.
qoray Qaaliladan.
Waa taa intaan iri ba akhriyeysa horta.
Waan ii akrinaya. Wuxuu kusoo qoray: "Qaaliladan kulahaa waa lay furay. Haddii lagu furay ma Facebook baad la soo fadhiisan? Wallaahi Soomaalida baraha bulshada waa ku wareereen." Qofka dhawayaa.
Walaashay horta intaasaan idhi. Walaashay fiidiyoyaan arkay dad ay kasoo baraha bulshada soo gelinayaan iyadoo ka hadlaysa xaajigeeda inay kala tageen. Kabacdi waxaan Facebooka kusoo qoray dhowr video aan arkay, waxaan kusoo qoray: "Qaaliladan kulaha waa lay furay. Haddii lagu furay ma Facebook baa lasoo fadhiisan? Wallaahi Soomaalidii baraha bulshada waa ku wareereen." Soomaalida baraha bulshada ku wareertay jamac iyada maaha, jamac anaa ka mida Soomaalida ku wareertay. Horta intaasaan idhi, intaas cay maahayn, raaligelin buuxdaana ka bixinaya haddii walaashay dhibsatay. Facebookana waa ka saaray markiiba, isagoo aan nusaaco ku jirin waa ka saaray. Sababtaan uga saarayna waxay ahayd walaashay iyadaa ay soo wacday, wayna ka soo hadasho, way sheegtay. Annaga saaxiibbaan nahay, Facebooka isugu jirnaa, anoo gaari saaran oo dad ila saaran yahay isoo wacday. Haddaan ka qabtay waxay ugu tiri: "Shiine luga baasto maantaba viewskii ba iga soo kaa galay." Waa qoslay, waxaan ku yidhi: "War walaalo maya, xaashaa wujuud." Waxay tiri: "Waxaan video ma kaasoo duubin, video baa views lagu helaa, maxaa jira?" bay tiri, "Dadaa isoo wacay." Waxaan ku yidhi: "Walaalo, Facebooka baan intaa kusoo qoray, haddaana ka saarayaa, raallina ka ahow." Waayahay bay tiri. Minidkii baan delete gareeyey. Gabadha walaasheeya raaligelin buuxda waxaan ka siinayaa. Haddee in waaba la furayba inaan sheegaaba khalad ahaydba, inaan soo qoraaba khalad ahayd. Marka Qaaliladan walaalo iga raali ahow, gabar walaasheeya gurigii maanta uu ka dumay. Waxaa la yidhi shaydaanka kun ugu weyn wax ka xun guri islaama burburo male. Kuma farxin walaashay gurigeedu inuu burburo. Iyadii odaygeedu shalay iyagoo isku faraxsana ay soo wacayeen, game kaali nala ciyaar bay lahaayeen. Waa la ciyaaray, laba jeeraan weliba la ciyaaray saan filayo. Dad isku faraxsanay ahaayeen. Ilaahay baa waxaan ka baryayaa maanta awlaadaa ka dhexaysa. Shalay waxay isku faraxsanaayeen iyagoo aan awlaadi ka dhexaynin, maanta awlaadaa ka dhexaysa. Marka qoyskaa walaalaheena inay burburaan waa ka xunnahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu quluubtooda isu soo jeediyo. Aniga Shiina ana waa u ducaynayaa, idinna u duceeya. Yah, intaasaa anigu idhi, khalad bay igu ahayd. Raaligelin buuxda oo full ah baan walaashay ka siinayaa. Markay isoo wacdina waa u sheegay, gabar walaashay weeye, iyadoo gurigeedii ka burburay intaa inaan ka idhaahdana khalad gef ah bay igu ahayd. Waa la i furay, haddii lagu furay ma Facebook baa la imanaysaa? Kelmaddana in generally baa ula jeeday. Aniga waxaan aaminsanahay nolosha private-ka ah qofku waa inuu noloshiisa private-ka ah iyo tan public-ka inuu kala ilaaliyo. Soomaalida badanaa waa kula dardaarmaa, noloshaada private-ka ahi ha kaaga socnaato noloshaada public-ka ah. Aniga aabbaan ahay, afar ciyaalaan leeyahay, xaas baan qabaa. Social ilmahayga subax walba iskuulaan geeyaa, every single day waa la jarmaadaa, waa every single day. Hooyadood waa kaxayn kartaa, laakiin waa meel qurba ah. Mas-uuliyadda aabbanimada ya anoo gudanaya.
Wallaahi, every single day ilmahayga iskuul caadiya ma dhigtaan, waxay dhigtaan waa yaryar yihiin, meesha ciyaalka lagu xanaaneeyo. Subax walba marka waa la jarmaadaa. Marka weligay miyaa aragteen sawiray leeyihiin anoo soo dhigaya, anoo ka hadlaya miyaa aragteen, anoo dhalasho u samaynaya miyaa aragteen, anoo wadwada miyaa aragteen? Ya waa maya. Maxaa intaas nolosha privateka ah iyo tan publicga ah waa kala soocaa. Marka waxaan idin leeyahay, idinkana idinkula talinayaa, in generally idinka Soomaalida oo dhanba, nolosha privateka ahi ha lagu dadaalo tan publicka ah inay ka socnaato. Nolosha privateka ahi tan publicka ah ha ka socnaato. Waxa weeye ilii ishaaraa jirta. Waxaa jira marka halkaa labadii qof ama familigii lagu arko iyagoo qurux badan, maxaan ku idhaahdayey, waxaa dhaceysa dadka insaanka ahi waxay leeyihiin daldaloolooyin bay leeyihiin. Qof laba qof oo kasta waxay leeyihiin waxyaabo ay ku fiican yihiin, waxyaabo weak ah bay leeyihiin. Marka waxaa dhici karta in maaragtay la arko galdaloolooyinkii in la arko baa dhici karta, xataa galdaloolooyinkii in la arko baa dhici karta. Marka walaashay aniga full apologize siinaa, inaan iyadoo la furay Facebook kusoo qoroba khalad igu ahayd. Intaasaan anu kusoo qoray. Ujeedkan ka lahaana waxay ahayd Soomaalida baraha bulshada waa ku wareertay, anaa ka mid a in general aan u hadlayey, ee micnaha nolosha publicka ah iyo tan privateka ah inay dadku kala socdaan. Walaashay intii aan idhina wataas iyada afkeeda idinka akhriyaysa.
Waan ii akrinaya. Wuxuu kusoo qoray: "Qaaliladan kulahaa waa lay furay. Haddii lagu furay ma Facebook baad lasoo fadhiisan? Wallaahi Soomaalida baraha bulshada waa ku wareereen."
Intaasaan iri, inaan intaa idhaahdo baana khalad igu ahayd. Dad badan baa waxaa laga yaabaa inay u qaataan gabadha inaan caayay oo maaragtay ama habaaray oo kaleeto. Aniga intaasaan idhaahday, intaas khalad bay igu ahayd. Raaligelin buuxda baan ka siinayaa. Si gaarana waa u wada hadalay intaysan videoga soo duubin. Iyadaa sheegaysa, waa isoo wacday, waa ka qabtay. Si gaara baan maxaan ku idhahdayey aan uga wada hadlay arrintaas, oo waxaan ku idhi raali ka noqo walaalo, waana ka delete garaynayaa. Haddana waa ku celinayaa, waxaan leeyahay walaashay raali ka noqo, waa kaa raaligelinayaa, saasaan leeyahay. Qoys dadka waddamada joogaa waa ogyihiin, ilmahaaga markuu iskuul dhigto ama markuu kindergartenka tago, haddii sawir laga qaadayo, waa hal sawir, joornaal lagu daabici maayo, TV laga sii dayn maayo, gidaar lagu, waxaa laga yaabaa sawirkaas in ama loo kaydinayo ama classka ay dhiganayaan gidaarkiisa la surayaa laga yaabaa. Sawirkaa laga qaadayo waa lagu yeeraya, adoo waalidka ballan baa lagu qabanayaa, waa inaad saxiixdid. Haddaad tirahdid ma rabi, laga qaadi maayo. Sidaas si lamida haddii maalin meel loo saarayo oo meel la geynayo, ya oo meel la geynayo, sidaas si lamida waa lagu weydiinayaa, idan baa lagaa weydiinayaa, ma saxiixaysaa baa lagu oranayaa. Ya ma saxiixaysaa? Ilmaha haddii la saarayo meeshaasaa la geynayaa, ma ogoshahay sawir group photo ah inay wada galaan? Haddaad tiraa ilmahayga yaa laga qaadin, xaqaa u leedahay. Dad badanaa sayna meelaa laga dhigaya. Gaalada oo aa ogtihiin social media inay leeyihiin aa waxaa keenay. Marka ilmo yaroo hadda dhashay marka arko camera la dhinac ordayo, hadba dhinac looga wado, waa aadan maaragtay. Walaahi koley de anigu aabbaan ahay, ma anigu dhaqankaa ma jeclaysti, dadkana waa ka waaniyaa, haddana waa ku celinayaa. Okay, ma fahmin intaa ka badan maaragtay.